Hello everyone, and welcome back to our YouTube with another exciting lesson. So today we are going to talk about present simple tense, one of the most important tenses in English. So let's get started. Mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan baran doonaa halkan present simple tense oo ah mid ka mid ah tensesyada ugu muhiimsan. Sidaa ogtihiinba, tense waxay ku saabsan yihiin ama tensesku waxay ku saabsan yihiin waqtiga ayay ka hadlaan marka English la joogo. Waxaan xilligee si aad uga hadashid waqtiyo kala duwan, you need to know tenses ayaad u baahan tahay inaad taqaanid, inaad maxay ahayd garanaysid tenseska ayaad u baahan tahay. And present simple ama simple present marka qaar loo yaqaano waa tense aad u muhiim ah, muhiimna ay tahay qofku inuu yaqaano. Unless you know simple present tense, it will be very difficult for you to express your ideas and talk about a lot of things. So you have to know present simple tense. Waa inaad garanaysid present simple tense because nolosha inta ugu muhiimsan ba asagaa ka hadlo. Qofku markuu asagu iska hadlayo kale aan kasoo qaadno, inta ugu badan tenseska uu isticmaalayo waa present simple tense. Adigu u fiirsa insha Allah. So let's get started, aan guda galno. Haddaba waxaan leenahay the present simple tense is one of the most important tenses in English. Waa mid ka mid a maxay tensesyada ugu muhiimsan marka la joogo Englishka. Maxaanu isticmaalnaa haddaba? Waxaanu isticmaalnaa buu leeyahay, we use the present simple, waxaanu isticmaalnaa present simpleka to talk about, inaan ka hadalno, daily routines. Markaan ku leeyahay muhiim waaye, waa kan fiiri, wuxuu ka hadlaa daily routines, qofku wuxuu maalin weliba qabto. Xaggan aadaa, meeshaanaan aadaa, suuqaan tagaa, waan soo laabtaa, waa qubaystaa, waa cadaystaa, waa tukadaa. Waxa maalin weliba qabatid oo daily routine-ka ah ayuu ka hadlaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa facts, xaqiiqooyinka, waxyaabaha xaqiiqooyinka ah, and things that are always true, waxyaabaha had iyo jeer runta ah ayuu ka hadlaa. That is why aan u leenahay one of the most important tenses in English, hadduusan ahayn the most important, hadduusan ba ahayn. So by the end of this lesson, cashkan dhammaadkiisa, you will understand the formula. Waxaan rabnaa inaad aqooni kartid ood fahmi kartid qaacidadiisa, inaad to be able to create your own sentences, inaad samayn karaysid jumladahaaga gaarka ah, adigu aad waxaaga dhisan karaysid. Sidoo kale inaad garanaysid signal words, ereyada ishaarooyinka ah. Haddaba dib ayaan ka arki doonaa maxay yihiin signal wordsku. And sidoo kale how to make positive sentences, sida loo sameeyo jumlado positive ah, negatives, sidoo kale kuwo diidma ah, and questions, iyo kuwo su'aalo ah, easily, weliba si fudud si aad ugu samayn kartid. So aan ku bilowno haddaba, maxaanu isticmaalnaa ama goorma ayaan isticmaalnaa present simple tense? When do we use present simple? Goorma ayaan isticmaalnaa? Haddaba waxaanu isticmaalnaa saddexdan kala duwan ayaanu isticmaalnaa. Ta koowaad, we use present simple for, waxaanu isticmaalnaa marka koowaad daily habits or routines. Waxaanu isticmaalnaa waxa maalin weliba dhaca, daily habitska, caadooyinka maalinlaha ah, ama haddii kale routines, qofka noloshiisa waxyaabaha kusoo laalaabto. Routine waxaa la yihahdaa qofkan wuxuu si joogto ah maalin weliba uu u sameeyo, soo laalaabto, ayaa waxaa loo yaqaanaa routine. Let's see, aan tusaalaha isla aragno. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay "I wake up at 6." Waxaan soo kacaa maxay? 6da ayaan soo kacaa, ama sidaan u naqaano 12kii. Dadka qaar waxay u yaqaaneen 12kii, dadka qaarna 6da. Waxaan soo kacaa buu leeyahay marka 6da, xilliga aroorta ayaan soo kacaa buu leeyahay. I wake up at 6. So jumladda "I wake up at 6" waa present simple. Waxay sheegaysaa wax maalin weliba si joogta ah u dhaco ama routine ah. Tusaalaha labaad, she eats breakfast every morning. Waxay cuntaa quraac subax weliba. She eats breakfast every morning. Subax weliba ayay iyadu quraacataa, saas ayay noqonaysaa. Waa wax joogtaha iyaduna, sax? So that is also a daily habit or routine. Marka labaad waxaa loo adeegsadaa facts, xaqiiqooyinka ayaa sidoo kale loo adeegsadaa. Haddaba factska maxaa ka mid ah? Tusaalahan aan fiirinaba, the sun rises in the east. Qoraxdu waxay kasoo baxdaa bari. Wax doodu ka taagan tahay miya? No. So that is a fact, waa wax xaqiiq ah. And talabaad, tusaalaha labaad wuxuu leeyahay humans, bini aadamku, need oxygen to live. Humans need oxygen to live. Bini aadamku waxay u baahan yihiin oxygen ay u baahan yihiin si ay u noolaadaan. Waa fact iyaduna, sax? And ka saddexaad oo adeegsana waxay tahay things that are always true.
Waxyaaba had iyo jeer sax ah. For example, he lives in Somalia. Asagu wuxuu ku nool yahay Soomaaliya. Ama tusaalaha kale, cats like milk. Bisaduhu waxay jecel yihiin caanaha. Wax alashaan maxay mar walibaba run ah. So xaggan waa meesha sidoo kale iyaduna muhiim. Xagga waxaan kusoo baranay maxaanu isticmaalnaa, sidee, goorma ayaanu isticmaalnaa, goorma ayay tahay inaan isticmaalno, oo aan dhahnay markaa rabtid inaad ka hadasho xaqiiqa ah ama markaa rabtid daily routinekaaga, waxaa maalin weliba qabatid, iskuulkan aadaa, waan seexdaa, waan quraacdaa, markaa rabtid, ama marka waxyaabaha saxda ah, mar weliba saxda ah ka hadlaysid. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, how do we create? What is the formula? Qaacidadiisu maxay tahay? Haddaba qaacidadiisa xaggan aan ku baranaynaa. Affirmative iyo negative iyo questions hadday naqa lahaayeenba xaggan ayaan ku baranaynaa. So formulaha markuu yahay affirmative aan ku bilowno, ama sidoo kale loo yaqaano positive. Waxaa leedahay S-tan waxaa laga soo gaabiyey waa subject. Inaad fahmaysid aan filaa subject wuxuu yahay, plus lagu daray V1. V1 maxaa loola jeedaa? Base verb, verbka qaybtiisa koowaad ama noociisa koowaad ama noociisa salka ah, jiridda ah ayuu ka shaqeeya. Labadaasoo laisku daray keliya u baahantaa. Marka present simple dhisaysid, keliya subject can and then the verb and that is all. Wax kalaba lagaama rabo. Subjectiga ku dar verbka, shaqo kalaba ha qabanin. Objectiga marka waa depends on the verb ayuu ku xiran yahay kaas. Hadduu verbka qaar object qaataana jiraan, qaar aanan object qaadana jiraan. So marka subjectiga ah falsa qofka wax sameynayay iyo wixii la sameynayay keliya u baahan tahay, qofka wax sameynayay iyo wixii uu sameynayay. So tusaalaha koowaad aan fiirino: I play football. Waxaan ciyaaraa kubadda cagta. Haddaad tiri "I play", that is okay. Uma baahnid football sometimes inaad raacdid, uma baahnid. Mararka qaarna inaad raacdid u baahan tahay. So I play football, tusaalaha koowaad. Subjectiga haddaba waa kee? Waa I. Cidda wax sameynaysa iyada I waa soo ma? Plus lagu daray verb oo base verb ah. Verbka fiiri, sidiisii ku imaana, waxba kama bedelaysid marka laga reebo gadaal ayay nooga soo socotaa xaalada dhidhif ah marka laga reebo. So waxay noqonaysaa I plus lagu daray play oo ah iyaduna verbki. I play football. Football waa object. So objectiga inta badan qaacidada laguma xisaabiyo. Okay, so aan ku darno she plays football. Iyadu waxay ciyaartaa kubadda cagta. She plays football. Kubadda cagta ayay iyadu ciyaartaa. She oo ah subjectigi plus verb xaggan, laakiin verbki waxaa raacay s. Staa sharcigeeda iyo shuruudaheeda xagga gadaal ayay noogu soo socdaan insha Allah. Marka mararka qaar inay s raacdaa la arkaa ama es ama adigu waxyaabo kale, gadaal ay noogu soo socdaan insha Allah. Aan ka socono. So wuxuu leeyahay marka add s, asaaba kuu sheegaya, or es for he, she iyo it. Saddexdaa ayaga wuxuu leeyahay verb subjectigu hadduu noqoyo saddexdaa midkood, hadduu noqoyo he or she ama it hadduu noqoyo, verbka waxaa ku daraysaa s ama es iyadoo loo fiirinayo wadda la mar ayay leeyihin wax welibaba. And then xaggaa marka qaacidada positiveka waxay tahay subject can, verb raaci. Saas jumlad waxaa ku haystaa present simple ah. Haddii marka he iyo she iyo it ay yimaadiinna, verbka waxaa ku dartaa s ama es iyadoo shuruuda loo fiirinayo insha Allah. So negativeka imaano. Negativeka waa subject ku bilaabo mar welibaba, then maxaa ku xigo? Do not or does not. Inaan kala isticmaalno do not ama inaan isticmaalno does not iyadoo aan u fiirinayno haddaba kee do not qaato, kuweese does not qaataan. Plus kadibna waxaa ku daraysaa verb one, base verb ayaa ku daraysaa, verbka noociisa koobaad ama qaybta koobaad, verbka asalkiisa calashaan. Haddaa V1 maqashid, waa verbku sidiisu asalkiisa iyadoon waxba laga bedelin. Tusaale, I do not or don't waa dhihi kartaa play. I don't play or I do not play. Tusaale labaad aan fiirino haddaba. Subject waa I, soo ma? Do not ayaan hadda halkan adeegsanay, sababtoo I waxay qaadataa do not. You cannot say I does not. That doesn't work. So I plus do not, or marka qaar loo soo gaabiyo don't, then play. I don't play or I do not play. Tusaale labaad, he does not or doesn't play. He waa subjectigi plus lagu daray do not ama does not. Does not aan qaadanay, and then verb oo asalka ah, does not or doesn't play. Qaacidadiisa marka kana waa subject ku dar do not ama does not, kadibna verbki kan. Waa intaa un. Questionska aan tagno ama su'aalaha.
Qaacidadiisu maxay tahay haddaba? Waa do or does. Kan waxaa ku bilaabaysaa, maadaamay su-aal tahay, do ama does ayaa ku bilaabaysaa, then subjectiga guduhu galaya, then verb oo asal ah, base verbka ama V1, verb one, verbka noociisa koowaad. Haddaba tusaale aan fiirino. Do you play football? Adigu kubadda cagta miyaad ciyaartaa? Do you play football? Adigu kubadda cagta miyaad ciyaartaa? Haddaba maxaa lagu bilaabay? Do, kadibna subject oo you ah, then play oo ah verbki, kadibna football iska objectiga ah. Tusaalaha labaad, does she play football? Iyadoo kubadda cagta miyay ciyaartaa? Does, do iyo does mar laba mar waliba kala dooranaysaa adigoo u fiirinaya subjectiga. She does ayay qaadataa. So does she play football? Iyadu kubadda cagta miyay ciyaartaa? Markaa su-aal ka dhigaysida, marka waxaa samaynaysaa ku bilow do ama does, kadib subjectigii kan, ciddii wixii samaysay, kadibna wixii ay sameeyeen oo markaa objectiga, aan dhehe falki play ama verbki keen, kadib markaa haddaad doonto object ku dar haddii uu subjectigu u baahan yahay object, ama aan dhehe verbku haddii uu u baahan yahay object. So aan imaan qaybta saddexaad, waxay ku saabsan tahay spelling rules, shuruucda spellingka. Haddaba s e ku dar iyo e s ku dar iyo hadday soo maqlaysa, sax? Haddaba see loogu kala daraawaa for s or e s? Shuruucihiisa spelling ahaan marka la marayo, shuruudahee ama wadadee loo maraa? Wuxuu ku leeyahay add s ayaa ku daraysaa. Play waxay noqonaysaa plays. Aha, sida caadiga ah waxaa lagu daraa s, علشان wadada koowaad waxay tahay in s lagu daro. Mararka qaar waxaa dhacaysa haddaba in verbka ay wax iska bedelaan. Haddaba shuruuda u taalo, add es for, waxaa ku daraysaa haddaba falalka. Marka falalka u kala fiirinaysaa, falalka ku dhammaadaan xarfahan soo socda midkood, iyaga waxaa lagu daraa maxay? Waxaa lagu daraa es ayaa lagu daraa. Tusaale, ch, verbka hadduu ku dhammaanayo ch waxaa lagu daraa es. Sh hadduu ku dhammaanayo waa lamid. Double s hadduu ku dhammaanayo waa lamid. X hadduu ku dhammaanayo waa lamid. O haddii uu ku dhammaanayona waa lamid. علشان verbka haddii uu ku dhammaado shantaa qaybood midkood, waxaa ku daraysaa maxay? S kaliya kuma daraysidee, es ayaa ku daraysaa. Meeshaas ka ogow marka goormee s lagu daraa, goormee es lagu daraa. Waa tan ahaa, shantaa midkood hadduu ku dhammaado es ku dar, hadduusan ku dhammaanina s iskaga dar. Tusaale aan fiirino watch, verbkan oo ah daawasho, wuxuu ku dhamaanaa ch ayuu ku dhamaanaa. So that means waxaan ku daraynaa es. Go waa la mid, waxay ku dhamaanaysaa o ayay ku dhamaanaysaa, sax? So waxaan ku daraynaa es, goes. Xaggan haddaba waxaa taalo sharci sii saddexaad. Always English wuxuu leeyahay wax loo yaqaan exception, wax la soo reeba maalin Ilaahay keeno. So consonant plus y, hadduu yimaado shibane oo ay raacdo y, hadduu yimaado shibane oo ay ka dambeydo y, iyada s keliya ma la samaynaye, y-dia waxaa loo bedelaa i and then es, kadib baa lagu daraa. Tusaale, study. Study markaan fiirino waxaa waaye consonant oo d ah and then plus y, sax? D y aa u dambeydo. Kan waa shibane, y aana raacday. Haddaba y-da waxaan u bedelaynaa marka i and then waxaan ku daraynaa es, study. Haddaba fiiri tusaalayaasha hadday soo qaadanayna u laabo. Play oo kale maxay ku dhamaanaysaa? Y. Studyna maxay ku dhamaanaysaa? Y. Kan s le lagu daray, kana e, kana y-dii i loo bedelo y. Haddaba sababtu waxay tahay tan y-da maxaa ka xagga ka xigo, horay ama gadaal ka xigo, saa u taqaana. Meesha dhinaca maxaa ka xigo? Shaqalaa ka xigo oo ah a. Kana maxaa ka xigo? Shibane. Haddaba shibane hadduu ka xigsado, y-da ayaa bedelay es, markaasaa ku daray. Haddaba kuwaa lagu daraaho ama s lagu daraa ama es lagu daraa ama ies lagu daraa, maxaa keenaya falalka in iyaga lagu daro? Subjectiga ku xiran yihiin. Falalkan laftooda waxaa sii xukumo waa subjectiga. Subjectiga hadduu noqoyo third person singular subject, hadduu noqoyo falku qofka saddexaad oo keliga ah subjectigu hadduu noqoyo. Markii la hadlayo hadalka waxaa loo qaybiyaa qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad. Qofka koowaad wuxuu yahay waa cidda hadlayso. Aniga oo kale markaan hadlayo, I, aniga waxaan ahay first person aa loo yaqaanaa. Second person waa cidda aad, muxuu ahay, you ah, waxay noqotaa second person. Qofka aad la hadlaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa second person. Third person waa marka laba qofood hadlayo, tusaale qof kale ka hadlayaan ama wax kaloo maqan marka ayay ka hadlayaan. Kaasa waxaa loo yaqaanaa third person. Third person ka haddaba, third person ka oo dhan ma wada ahanee, waa maxay?
Third person oo singular ah, oo keli ah haddana, hal qof keligiis, Cali, Faarax, Maxamed, isaga, iyada ama xayawaan oo kale markaa ka hadlaysid ayaa waxaa la isticmaalaa verbku tahay in lagu daro s ama es, iyadoo shuruudihii loo fiirinayo haddana. Third person marka waxaa ka mid ah he, asaga, qof maqan waa sax. She, iyada, qof maqanaa ka hadleysa. It oo xayawaanada loo adeegsado ama shayada, wax maqanaa markaa laga hadlaya. Ali, Ali waa iska garanaysaa, waa he-dii uun oo magac laga dhigay. Tana waa magacyaal, kana waa magac. Sarah iyaduna waa she oo magac laga dhigay. Casha hadduu magac yimaado xatee, qof magaciisa hadaa sheegto, the boy ama the girl, hal qof oo laga hadlayo marka, soo ma? So dhammaantood waxay hoos imaanayaan third person singular subject. Marka waxaa ku khasbanaysaa inaad verbka ama s raacidid, ama uu kuwan ku dhammaanayo verbkii oo es raacidid, ama inuu ku dhammaanayo y oo y-da, y oo shibana ka dambeeya y-da marka i u bedeshid and then i es raacidid. Sida ayaa ku khasbanaysa insha Allah. So xaggan waxaan ka guda galaynaa waxa loo yaqaano signal words. Haddaba waa aaday muhiim u tahay, very important, muhim weeyaan, muhim inay tahay ayaan muujinaynaa. Marka signal words maxay yihiin? Waa ereyada ishaarooyinka ah. Calashaan waa ereyada kuu muujinayo falkaanu inuu yahay present simple tense, oo inta badan lagu yaqaano. Waa ereyada lagu aqoonsado simple present tense. Si kale haddii aanu idhaahdo, wuxuu leeyahay marka these words, ereyadaani, often, badanaaba, tell you, waxay ku sheegaan, the sentence is present simple. Haddii ay aragtid ereyadan, inta badan waxay sheegayaan tenseka, marka tenseka la isticmaalaha inuu yahay maxay? Present simple tense. Ereyadan maxaa ka mid ah? Always, had iyo jeer; usually, caadiyan; often, badanaa; sometimes, marka qaar; never, marnaba; every day, maalin weliba, or every week, isbuuc weliba; on Monday, Isniinta, or haddii kale once a year, sanadkiiba hal mar. Ereyadaas waxay muujiyaan inta badan, mararka qaar tense kale way geli karaan, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa waa simple present tense. Example, tusaalaha aan isla fiirino iyadoo ereyada midkood signal word la isticmaalayo. Tusaale, always aan isticmaalo. She always drinks tea in the morning. Iyadoo had iyo jeer waxay cabtaa shaah subaxdii. So always haddii ay aragtid, inta badan waxay muujinaysaa tensekan inuu yahay maxay? Present simple tense. Tusaalaha labaad, I sometimes go to the gym. Mararka qaar anigu waxaan aadaa gymka, ayuu leeyahay. I sometimes go to the gym. Anigu mararka qaar waxaan aadaa gymka. So always and sometimes iyo kuwan xaggan aan kusoo sheegnay oo dhan waxay muujinayaan signal words aa loo yaqaanaa. Waxay muujiyaan inta badan tenseku inuu yahay present simple tense. So in the comment waxaa noogu soo qortaa xagga commentiga daily routinekaaga, waxaad si maalinlaha u qabatid. Just two of or three, laba ama saddex nooga sheeg waxyaabaha maalintii qabatid, inaad si aad u ogaatid inaad isticmaali kartid present simple tense. Daily routinekaaga, waxaa maalintii qabatid si maalinlaha aad u qabatid, xagga commentiga noogu soo qor insha Allah. That is the end of our lesson, so thank you very much and have a good one.